Waar dadkan waxqabad hore wax loo qabto horeba may aragba. Intaa uu maayarkuu qabtay bay ayay farxad ka qaadeen oo ay ka qaadeen wanaag fara badan. Markaa caqabadda dadka ka daaya, sumcad daraana idiin tahay. Haddaad joojin weydaan, kacdoon baa idinku dhici doona, aydan hadhow toole weliba dhici doontaa inay shaqeeyaan maayirka iyo xoghayahoo keliyaati, intiina kaleba dibadda loo saaro. Soomaalidu sideedaba way ku duridaa amba way ka xanaaqdaa waxqabadka iyo waxa wanaagsan. Nebi Maxamed oo dadka diinta ugu yeedhayey ayay qaar ka hor imanayeen. Markaa lagama waayo dadka qaar caqabad ku ah dadka shaqaynaya. Guryaha dowladda sida sariibadoo kale inay yidhaahdeen halana siiyo xildhibaan kastaba guri, 16 guri baan u baahannahay. Taa laftigeeda uu hor istaagay. Waxaa meesha markaa ka muuqataa inay doonayaan lacag khayrul de sharci ah oo mushaharkooda ka baxsan. Bismillaah, maanta kolley baryahan warbaahinta iyo mediyahaba kaman hadal. Maanta waxaan doonaya inaan taabto qodob xasaasi ah oo maalmahan dambe ka socday caasimadda Hargeysa, qodobkaas oo ah golaha deegaanka iyo maayirka. Golaha deegaanku horta sidooda marka horeba inay meeshin keenaan de waa sharciyo, cidima diidana. Laakiin mooshinka maxay ku keenayaan? Waxaa lagu keeni karaa mooshinka marka fulinta amba maayirka oo kale lagu soo oogo qodobo cadcad oo ah in musuq maasuq dhacay, xilgadasho la'aan iyo waxyaabo kale. Laakiin waxaa meesha ka muuqata maayirku dee siday dadku ka wada dheregsan yihiin Hargeysa, dee Ilaahay bayna dilaye, Hargeysa waxay ahayd marka la eego intaanu Cabdikariin iman, maayiro kale horaa soo xukumay, qaar doorasho ku yimi iyo qaar digreeto madaxweyne ku yimi way soo xukumeen Hargeysa. Laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye, waar muxuu qabtay maayirka iyo fulinta iyo weliba golaha deegaanku? Wax dadkao dhan dee ka wada markhaatiyiin oo marka la eego dee ay runtii bulshadu aada ugu diirsadeen, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto iskuullada waxbarashada primariga wax ka qabtay, hadday noqoto systemkii dowladda hoose oo system wanaagsan oo dee meel loo soo shaqo tegi karo uu ka dhigay, hadday noqoto degmooyinkii xaafadaha oo intoodii badnayd uu dhisay degmooyinkoodii marka hore ahaa kharaabado oo meel bulsho lagu adeego aan u ekayn, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Maayirku de isagaa hogaaminaya guddida fulinta iyo golaha deegaankaba. Ammaan bay ku lahaayeen iyaga laftigoodu hadday dee shaqada uu ay fulinta iyo iyaguba ay wada wadaan ay dee la shaqeeyaan. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata in Soomaalidu sideedaba way ku duridaa amba way ka xanaaqdaa waxqabadka iyo waxa wanaagsan. Nebi Maxamed oo dadka diinta ugu yeedhayey ayay qaar ka hor imanayeen. Markaa lagama waayo dadka qaar caqabad ku ah dadka shaqaynaya. Waxa ay muuqataa sidaan maqlayno inay waxyaabo badan codsadeen uu ka diiday maayirku. Meesha dee waxaa la doonayaa in corruption amba wax musuq maasuqu meesha soo galo, isna taasuu diiday. Maayirku wuxuu joojiyey waxa la yaala wixii dhul la iska cuni jiray, inkasta oo intii dambe dhulka aanu maamuli dowladda hoose aad shaqo fara badan dhulka aanay dee maamulkeeda ay ka maqnayd, haddana wuxuu joojiyey wixii iska soconayay una la cuni jiray. Waxaa imika xogaha soo baxaya weliba runtii u baahan in la xaqiijiyo. Horta mushaharka way kordhisteen, mushaharkooda ilaa 20 milyan gaadhay ilaa 30 bay gaadhsiisteen baa lagu leeyahy, oo weliba gacanta iyaga u taagteen, weliba iyadoo aad ay uga xumaadeen maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba. In bulshada dee wax loo hambeeya ahayd. Ninka golaha deegaanku dee meesha umuu soo doono adduunyo, waxay ahayd inuu ummaddan u shaqeeyo. Wuxuu kaambeenka u gelayey, uu kharashka u bixinayey inuu dee dadka u shaqeeyo, inuu dadka laakiin ka faa'iido oo meesha usoo shaqo tago uma imanin. Marka halkaa waxaa ka muuqata inay lacagtii meesha ka gashay ay deydayayaan.
Xitaa wararka hoose waxay sheegayaan guryaha dowladda sida sariibadoo kale inay yidhaahdeen halana siiyo xildhibaan kastaba guri, 16 guri baan u baahannahay. Taa laftigeeda uu hor istaagay. Waxaa meesha markaa ka muuqataa inay doonayaan lacag khayrul de sharci ah oo mushaharkooda ka baxsan. Marka waxaan leeyahay golaha deegaanka caasimadda dadka ku nooli waa laydin doortay, dadkii idin doortay baa idinka soo hor jeeda. Ma ogola maayirka in wax la yeelo, ma ogola in laga hor yimaado. Waxaan leeyahay maanta markaa haddii aad joojin weydaan kacdoon iyo intifaadaa dhici doonta. Taasina waxay noqonaysaa mid ay shacbiga amba dadka ku nool caasimaddu ay runtii ay diyaar u yihiin. Waxaan anigu weliba aaminsannahay kacdoonkaa inaanu hoggaamin doonno haddii aad joojin weydaan. Dad baa idin doortay, dadkii idin doortay ma doonayaan maayirka. Runtii markaan aan been la sheegahayn oo indhaha aan la iska ridahayn, dadka bulshadu inteeda badnayn way u duceeyaan maayirka iyo golaha deegaanka oo dhan. Dee ducada inaad qaadataan bay ahayd, laakiin imanka idinkiiba inkaar shaqaysanayaba. Marka waxaan leeyahay waar dadkan waxqabad horeyo wax loo qabto horeba may aragba. Intaa uu maayarkuu qabtay bay ayay farxad ka qaadeen oo ay ka qaadeen wanaag fara badan. Markaa caqabadda dadka ka daaya, sumcad daraana idiin tahay. Haddaad joojin weydaan kacdoon baa idinku dhici doona, aydan hadhow toole weliba dhici doontaa inay shaqeeyaan maayirka iyo xoghayahoo keliyaati, intiina kaleba dibadda loo saaro. Taasi waa qodob, taana halkaasaan ku dhaafayaa. Golaha deegaanka wuxuu qabtay haddaan horaan usoo sheego, caasimadda isbeddel weyn oo muuqda ayuu ka sameeyey. Dadka caasimadda ku noolna dee dad iska runtii qaab kale u yar fikiray oo si kaloo masaaliix kale dee maayirka ka raadinaya mooyaane, dadka 97% way og yihiin in caasimadda Hargeysa isbeddel ku yimi. Inta yara masaaliixda ka shaqaynaysa ee gaarka waxa u ah unbaa hadlaysa oo qaylinaysa, laakiin caasimadda 97% sagaalka degmaba waa isku mid. Mid kalena waan u sheegayaa kuwa caasimadda doonaya inay dadka kala qaybiyaan. Weliba waxaan aaminsanay inaan dadkii caasimadda runtii ka naxayay oo u dhashay aanay ahayn. Dadka caasimadda ka naxaya waxa weye dadka waxqabadka iyo horumarka iyo dadka bulshada iskuwadkooda jecel weeye. Sagaalka degmaba waa isku mid weeye. Dadka Koodbuur ku nool, ka 26-ka Juun ku nool, ka Inamooga ku nool, ka 31-ka May ku nool, ka Gacanlibaax, intuba waa isku duruuf. Dadku duruuftaasay wada dareemayaan in wax loo qabto. Looma baahnaa dad aan mas-uuliyadii xilkas aan lahayn oo doonaya inay iska hadlaan. Marka intaasaa kaga baxaya ta golaha deegaanka. Waxaa kaloo raacinaya xukuumadda. Horta madaxweynuhu xilligan 100-kii cisho de way kolley way dhammaadeen. Madaxweynuhu ilaa hadda siduu wax u wadaa horta way fiican tahay. Socdaalkiisii ugu horreeyey Imaaraadka ku tegey Somaliland, de runtii magaca Somaliland iyo magaca madaxweyne taytalkaasuu qaatay oo kolley dunida de warbaahintii ugu waaweyneyd way ka hadleen. Ilaa haatan sida inoo muuqata dee si fiican ba wax u socdaa, laakiin xukuumadda madaxweynaha waxay u baahan tahay in iyada laftigeeda madaxweynuhu dib ugu yar noqdo, u tayeeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale waxaan u baahan nahay, madaxweyne, in active laga dhigo oo wasaaraddaasi ay aada u shaqayso. Maalintii dhaweeda Xasan Sheekh warqadda qoray, runtii wasiiro badan way hadleen, laakiin waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha dibaddu wasaarad dad dowladnimada aqoon u leh oo inay dee runtii ay gacanta ku dhigaan. Wasaaradaha kalena kolley sida imika ii muuqata, de kolley madaxweynuhu isagaa cogtay xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenadiisa, laakiin rayiga amba dadka bulshada waxa dhex yaala waxa weeye xukuumaddu dadka runtii shaqaynaya dad dowladnimada hore uga soo shaqeeyey maaha, waa dad imika barbarada. Marka waxaan u baahanay madaxweynuhu inuu xukuumadda dib ugu yar noqdo oo runtii ay golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha dhammaan. Waxaan u baahannahay dowladnimadu waxay u baahan tahay in cid ka soo shaqaysay, cid aqoon u leh inay dadkan hagto, laakiin de qof inagu barbarto looma baahna. Waxaa kaloo madaxweynehan leeyahay, kolley xukuumaddii Kulmiye iyo madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdi dee dalka 7 sano u soo hogaamiyey, iminka sharaf buu leeyahay, bartiisaa lagu maamuusaya.
Laakiin caqabadda madaxweynihii hore ka hortimi waxay ahayd runtii dadkii la soo shaqeeyey iyo inuu wax badan uu ilduufay. Marka waxaa madaxweynahan leeyahay, bulshadu kolley kuwa kula jooga golaha wasiiradu waxay ku odhanayaan dadku way ku jecel yihiin madaxweyne, meel walba oo lagaa soo dhoweynaya. Laakiin waxaad mooddaa xoogay imaka inay xoogay soo iftiimayaan. Dadka ku ag jooga laftigood waxay u baahan yihiin inay tabashada iyo bulshadu waxay tabayaan inay ku soo gaadhsiiyaan. Laakiin waa layna jecel yihiin hadday dhegta madaxweyne kuu saaraan, taa laftigeedu waa qalad. Dad badanoo kula soo shaqeeyey, dad badanoo runtii tacab badan kusoo geliyey ayaa runtii cabashadoodu iminka aada usoo isku soo taraysa. Deegaamo badan oo runtii tacab badan kusoo geliyey ayaa iyaguna cabashadoodu soo tarayaan. Marka madaxweynahana intaasaan fariin u marinaya hawada dalkana. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ictiraaf caalami aynu heli doonno haddii Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.